Kharaabidan iyo waxaan aragtid. Finally anigu waxaan believe garaysanahay, waana tan saxda ah, meel dhexa ayay isugu keenayaan qoladan James Swan iyo qoladan daneeya arrimaha Soomaaliya, iyagana go'aanka ugu dambeeya leh, maadaama iyagoo ay Xamar maamulaan, Xalana laga maamulo, madaxweynaha meeshaa fadhiyana markaas iyaga ayaa ka mas-uula iyo AMISOMka. Waa beri waxaad xusuustaa Farmaajo ee lahayn meesha ka bax, waxay keliya yidhahdeen securityga baan kaa qaadayna uun, ciidamadeedu kuma ilaalinayaan. Xasan haddii Britain lagu yidhahdo ciidamada AMISOMka kuma ilaalinayaan meesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Shirkii magaalada Muqdisho markii lagu kala kacaba, beeshii caalanka Xasan Sheekh Maxamuud weji weji u kulmeen, sidii Farmaajo loo canaanay jirana loo canaantay. Xasan fursaddii oo dahabiya soo martana waa ka faa'iidaysan waay, sababto Farmaajo xilligiisa markii la yidhaho ka bax villada oo doorasho qabo oo isku ka madax adeegay, wax kale lama dhihin saaxiib, waxa la yidhi, ciidamada ku ilaalinayo ee Afrikaanka ayaan kaa qaadina la yidhi. Marka qofkii ku ilaali adaa laga rabaa. Farmaajo gurguuranayana Xalana woo tagay, waana aqbalay. Maamul goboleedyadna sidii rabeenta u yeelo, wuxuu meeshaas gala, go'aan soo gaara, go'aankaa soo gaartaana ku dhaqmaa. Soomaalina waaba loo taliyaa, Xalanaaba looga taliyaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani meesha ku legdameenba, waxaana waxaa ka muhiimsan beesha caalamka go'aankii qaadatay, sababtoo raggaanba marka horeba Nairobi aa lagula kulmay Dani Axmed, Muqdisho inay tagaanna waa lagu soo qasbay inay Xasan la kulmaan.
He cannot. Marka ma diidi karo, dhaqaalihii waa horeyba ka jarteen, mana sii wadi karo waxaanu. Marka xaqiiqadu waxa weeye, maanta xataa go'aanka Maraykanku, safiirka Maraykanka isaga naftiisa Twitterka wuxuu kusoo qorayay, hey, barnaamijyo horba waxa in hor yaalla adag oo ay ka mid tahay la dagaalanka nimanka madaxa duuban, waa qasab inay iswaafaqdaan. Yani waa in dimniya ayaa Xasan waxaa leeyahay waa inaad dadkan mucaaradka ah raali gelisa oo doorasho qabataa, haddii kale annaga we get involved, annaga ayaa arrintaa la wareegayna. Bal waa eegnaa, laakiin qolooyinku Xasan ilaa inta halkaa laga gaarayo ha iska faaneen, ha yidhahdeen magaaladii baanu haysanaa, awood baanu leenahay.
Waayahay. Aad baan kuu fahmay. Halkaasaad igula sii joogi doontaa insha Allah. Shaashadda inoo garaaca, live goolkana qarxiya. Garyaqaan oo inagu soo biiray waa soo dhaweynayaa garaadka. Aad baan u kala siyaasiyad duwanay, laakiinse garaadka waa ixtiraamaa. War waa ku salaamaya garaad. Cadceed miyaad joogtaa iyo ninkan ay Qaadira ugu qoran tahay intaanan garas siinin?
Aa, new meel khad kale iga go'ay.
Maxamedow,
Ma iga hormaraysaa, gudoomiye?
Garyaqaan.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, waan kaa
Garyaqaanoo bal qaado waaye, ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamayaa salaan badi iyo de horta mawduuca maanta meesha miiska saaran waxa weeye waa arrintaas shirkii lagu kala kacay ee magaalada Muqdisho. Shirkan aniga horta anu maalin hore aanba sheegay wax natiijaan inay ka soo baxayn meeshana. Dee waxa weeye jaanis la wada gaadayo. Xasan Sheekh Maxamuud sida runtii horta markii horeba maadaama qoladani meesha ay Kismaayo tageen yidhaahdeen waxaan rabnaa wada hadal, saasuu markaa baaqayo gogosha u dhigay, arrintii wuuna ajiibay, wayna dhacday. Waayo siday labada darafe la kala taagnaababa waxay caddaynaysaa inaan halta meeshaas uu ka soconin. Niman waxay diyaar la ahaayeen doorashadii dadbanayd iyo maamul goboleedyadu inay ku noqdaan number one, dowladda federaalka teeda laga heshiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud naska u saarnaa doorasho one man one one taa markaa ma suurtagelin waqti xaadirkan, taana markaa cadaynaysay in munaasib ay ahayn, wayna dhacday. Wixii hadday dhacdana kolley dee inagu falanqeeyayaal baynu nahay oo maxaa looga sii gudbi karaa, xagee wax ku dhammaan karaan weeye. Iyo anu kolley aragtidayda haddaan soo koobo, ilaa iyo 15-ka May wax shir horta dhacaya ma jiro. Xasanna waxaad moodaa inuu casharo hore oo ama 16kii ha noqdo ama tii Farmaajo ha noqdo, 21kii iyo 22kii, inuu xoogaa casharo ka bartay, garanayona meesha loo socdo iyo meesha ku dhammaanayso. Marka inuu baasha xoogaa yara cag jiido, teeramkiisu markuu dhammaado, markaa wadahadal aynu gallo. Wadahadalkan waynu garan karnaa haddaynu wadahadal meesha ka bilowdo inta uu soconayo iyo timeka iyo waktiga iyo isjiidjiidka. Aduu wuxuu rabaa muddo sanad ilaa 2 sano inta udhexaysa in horta lagu soo koobo. Ninka la yidhahdo hadda waxa ugu meeshan mucaaradka ugu culus waa Siciid Cabdullaahi Deni oo musharaxnimadiisa diimatinutana caddeeyey habeen saddexaad markuu la hadlayey qolada Afurka u sameeyey. Wuxuu doonaya in bahasha penaltiga la isla tago. Marka 2 sano haddii la isla jiitamo ama sanad iyo badh, dee Saciid Cabdullaahi Deni oo teeramkii ka dhammaaday, waxaa la isla imaanaya waa kaabiga weeye. Kaabiga haddii la isla yimaadona markaa waa qayla gardhaweyse: war anigana nin waktiga waa iga dhammaaday, adigana waa kaa dhammaaday, hanna waa igu jiraa, bal aynu halkaa wax ku qaybsanno. Marka waa la khasban yahay, nin waliba waa khasban yahay. Laakiin Siciid Hadda wakti baa isaga weli harsan. Wuxuu isleeyahay still waxaad ka faa'iidaysataa teeramkaaga, ka faa'iidayso, maadaama 2 sano iyo dheeraad ay ku hadhay. Xasanna waqtiga ka dhamaaday, waqti baliyaa Xasana tiibuu la fahmay. Marka horta bahashan waa bahal la isfahansan yahay, meesha loo socdana waa la garanaya. Qolada madasha ee Muqdisho joogta haddaan afka ku dhuftana, dee nimanka Hawiye sida runtii ilka badan hadda kuma jiraan, oo wixii iyaga laftooda waa la kala qaybiyey, marba qayb baa lagala dhexbaxay. Hadda laftooda qayb ka mida waxaa la sheegayaa inay Xasan Sheikh la shaqeynayso. Weliba laba nin baa la magacaabay, oo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre iyo Rooble. Meeshana inay ugu jiraan baan heshiisyo ay Xasan kula jiraan. Marka waxaa ordayaa waa ninka la yidhahdo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadaana dee waynu garan karnaa laba shakhsi. Marka Xasan, anigu kolley aragtidayda, anigu cidna hadda ma aflagaadeynayo, dee bil Ramadaan baa lagu jiraa, mana rabo inaan mucaaradkana aflagaadeeyo, muxaafidkana waxa weeye dee ku talaxtago. Laakiin Xasan baasha waa isugu fadhidaa, waana u qorqooran tahay. Beesha caalamka la leeyahay, beel caalam baa cid isugu yeedhaysa. Warar baad arayaalow, dee run haddaynu ka wada hadlayno, beel caalam cidna isuguma yeedho. Keliya waa munaafiqiin. Wada hadla, inaad wada hadashaan baan soo dhaweynaynaa, dialogue ha sii socdo, intaasunba waxay kusoo koobaan. Laakiin hebel baa khaldan, adaa waxa weeye shirki ka baxay ama adaa burburiyey meesha, marra ma oranayaan. Si Farmaajo aanan ogeyn oo weliba tanta waqtiga kasii awood yarayd in waxba ay ka qaban waayeen. Maalin walba waxa weeye iska daba jiitan, sanad iyo bar bay gaadhay. Tanna waa tii weeye. Marka wada hadla uunbay iyagu kusoo koobayaan, laakiin anigu I don't think inay wax intaa ka badan ay samayn karaan. Cidna inay wax weeye enforcement ku samayn karaan ama awood dheeraada ama cunaqabatayn ma jirayso, mana dhici karayso. Haddii cid cunaqabatayn lagu samaynayo ama cid sharci darro ku samaynayaan, dee Farmaajo ay ku samayn lahaayeen berigii oo yaran Baydhabo weeraray, Kismaayuu weeraray, Dhuusamareeb, intaasba waxa weeye waxay ku qoreen berigii. Waa tii xitaa markii haysta la baacinayey ay qorala bay ka soo, waxna kama dhicin. Marka beel caalam ma jirto hadda wax waxa weeye awoodda intaa leeg. Haddana dee awoodda ama sharciyaddii caalamku waa sii luntay. Weliba ninkii Maraykanka ahaa ee dee wax inta badan hormuudka u ahaa faruuba kala baxay. Marka yaa hadda waxa weeye wax awood adeegsanaya ma Yurubiyaanka? Yurubiyankana iyagaba hadda shiraya oo le maxaynu samaynaa, xageen u dhaqaaqnaa iyagu? Marka wax sharciyadan hadda ma jirto oo cid isku tixgelinayso. Xasanad goobkiisii uu joogaa, bahashana wuu fahansan yahay.
Laakiin garyaqaan, miyaynu dafiri karaynaa durbaba maanta markii wadahadalku burburay waynu arkayna beesha caalamkii oo Xalana ka soo baxday oo dhex hordaysa, waraaqa soo saaraysa? Dee miyaynu doorkaa dafiri karaynaa, garyaqaan, inay jiro doorkaasi oo weli ay saameyntii leeyihiin nimanku?
Ma Maxameda waa ma ka hadlay. Dee iyagu saameyntooda waxa weeye waxa la wada hadlo, wada hadalkaanu boorinaynaa, yaan la kala kicin. Intaa way ka adag yihiin, laakiin wax kale oo anugu aan aaminsanahay inay qaban karaan ama ciday tallaabo ka qaadi karaan ma jirto. Siciid bayan tallaabo ka qaadi karin, Axmed Madoobe bayan ka qaadi karin, Xasan Sheikh bayan ka qaadi karin. Keliya iyagu waa soo jeediyaal, aragti bay leeyihiin, laakiin aragtidoodu dee in lagu dhaqmay inaan lagu dhaqminba wax weeye waa wax furan weeye. Cid dhegaysanaysana male hadda, waayo horaa la isu tijaabiyey. Marka baashu halkaas un bay kasi soconaysaa. Waxaan la isla imaanaya akhritaanka in la heshiiyo adigu sanad ama sanad iyo sanad marka bacdi doorashada la gaaro, waayo hadda teeramkii waaba gebagebo, 3 bilood baa ka dhiman. Doorasho dadban haddii la aadana waynu garan karnaa intaan socon karno. Xasan laftigiisu waktiga wuu gadanayaa oo wuxuu rabaa haddii doorashadii qof iyo cod ay socon weydo inuu ku bedesho tii waxa weeye odayaasha 135-kii oday oo qoladana ka jeexjeexo, isna tiisaa jeexjeexo. Marka waxyaalo badan baa miiska saaran. Kolley wakti baa loo baahan yahay iyo ma garanaysaa in xoogaa la isjiijiito, laakiin waa la go'ayaa iyo cidda meel aadaysa iyo waxaas oo iska un waxyaalihii waa TikToka weeye. Waa idin soo celiyey.
Waa garyaqaan, aad baad u baas.
Su'aalan ku weydiiye, maxaa uga raalli ahow walaal.
Hay.
Sida Cabdullaahi Deni waa kii lahaa Muqdisho laga kala goynaya dowladda Soomaaliya. Niyahow, ma kula muuqataa nimankan Hawiyada inay heshiis ku yihiin noocaddan ay u shaqaynayaan oo hawshan ay wadaan oo dalkaba la doonayo in la kala gooyo ama ay ku xukunka ay dee ku haystaan, weliba Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga saa ugu fadhiyo? Haddii ay kala boodana dee Siciid Cabdullaahi Denina dee meeshuu doona ha u boodo, iyaguna ay doonayaan inay koonfur isku dubaritaan oo ay dee dowlad ka samaystaan, wixii go'ayaana ha go'aan. Arrinkaasi ma jiraa bay kula tahay?
Waayahay abwaan, arrinkaa Maya, adigu waxa ka jawaabaya qoladii xaqa u lahaa.
Anaa weydi su-aasha.
Garas baan siinayaa. War bal Garas, abwaankana su-aashiisa hadhow baad xag ku darsan. Xaggee wax marayaan, Garasow?
War Maxamed, waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waryaa, soo gal gastiga, inaad siyaasi weyn baa tahay, haddana falqiis adiguna waxaas ku soconaa. Garas, raalli ahow.
War aad iyo aad aa idin salaamay inta ku midaysan golaha Garyaqaan aadaan u hambaliyahaa, meel fiican uu dhigay, isagoo si dhexdhexaad uga hadlay. Dadka wax badan ay moogyihiin oo isagu og yahay. Horta maanta wada arkayna wixii dhacay. Sidaan wada ognahaba, ayagaa tageen nimanka la yidhaahdo mucaaradku, isugu tageen meesha la Kismaayo. Xasan oo gogol noo fidi inaan ku wada fadhiisano, wada hadalnaa u baahanahay ina dheheen. Xasanna waa waajibiyo. Qodobaday la yimideen hadda war jira xiisamada waad ogtihiin oo ka wada dhergan tihiin. Xasan wuxuu kasoo shaqeeyahay 2 sano bar laga soo shaqeeyahay, dastuur laga soo shaqeeyahay, doorasho laga soo shaqeeyahay. Meel laga soo qaadi maayo. Wixina waa alif macalin tire. Qof qof ka yeelaysa ma jirto. Nin walbana dastuurka inuu bedelaayo oo dhamaystirayo dastuurka ayuu ku ololeyhaya. Xasanna intuba u sameeyey iyo xukuumaddiisaba. Qolada kalaheeda inay wada madasha wada tashiga qaranka ay timaado oo laga wada tashadana waa laga wada qaybgeliya dhammaan. Ninkii cara ka geysay iyo xaal layga dhigi waayo, aniga ra-iisul wasaare layga dhigi waayo ka carood mooye, inta kale dhammaan way wada timida, wayna wada saxiixeen dalku inuu doorasho qof codaado, dastuurkana la bedelo. Waxa ka maqnay marka waxaa waaye Maxamed, ninka la yidhahda Dani waayo ninka ka maqnay, inta kale way joogaan. Firdhiyana markaas xoogay jaaniskaas ma haysan oo ku meel gaar u ahay. Xasanna intuu qaba diintana kama bixin. Haddana Xasan wuxuu yidhi dastuurka haddii waa dhamaystira ka dhaafiiri, waa dhamaystira, wixii idin dhibaya igala fadhiista, igala hadla, qodobkaana na dhibaya dhaha, waxbaad ka leedihin dastuurkii. Ayagaana diida, bataataba laba taaba ay joogaan. Marka dalka u luga duubnaa maayo nin u shaqeeya dowlado shisheeye. Saaxiibkay Olol wuxuu dhahay anigu waa waxaa noo meelaysa inaan goono. Ewelba waa go'naad dhihi jirteen weligeen, hurdana camal ma gediso, dabeecadiina waa go'naba itaal kale lama hayo.
Garasow, Olol hadda ma joogo.
Goorma u tegay Olol? Olol goorma u tegay?
Qolka horta ma saarna hadda.
Mar walba waxaa la difaacdaa iyo nagu caliyoodu tagaa Olole. Maxaa dhaca? Qolka waad ku ilaalisaa, si qaasaad ugu ilaalisaa Olole.
Maxaa?
Nagu caliyoodo waxuu rabo sheego oo degansata. Marka wax ka sheegi tagnaan waxaad tidhahdaa yaan la daba kicin, waa tegiye.
Maye, inaanu joogin baan ku
Iyo haddana hadalka aan looga jawaabayo yow teginba marka hore, yow hadlin ama yow tegin, hadduu hadlo ha loo jawaabe.
Bal ku soco, Garasow, iminka lama jooge.
Weli anagu gowsaas ku riixayn, asaguna gowsaas ku riixay u leeyahay. Amisonaa ilaalaysa uu leeyahay. Amison anigu ma ilaaliso, waxay ilaalisaa xaalana dadka ku jira ilaalisaa. Villa Soomaaliya waxaa ugu dambaysay 3 sano ka hor ugu dambaysa ayay ka baxeen wiilal cascas oo koofiya cas la yidhahdo oo Soomaaliyeed ay ilaaliso, qabiil walbana ka kooban oon qabiil aan haynin. Amisonta waxaa hadda gadaal ka saarayno waa ina adeerkiis oo meel kale isku aamini maayo, xataa wiilashu watay isku aamini waayo. In madaxtooyada kasoo lugeeyo, afar askari soo wato ku imaan kariyaa xalana haduu kasoo baxo madaxtooyada ku imaan kariyaa, asagoo magaalada si fiican uga soo dukaamaysaay. Amnina waayo, waana la isku halay karaa, laakiin asigaa jeclaada. Marka ninka Amisonta ilaalayso hadda waxaa waaye Siciid waa mahan, Xasan ma ilaaliso. Xasan waxaa ilaalisha wiilal Soomaaliyeed qabiil walba ka koobana ilaalisa.
Garasow, adigu ma reer Baydhabaa tahay?
Ha, reer Baydhabaan haye.
Adigu miyaanad u tartami karin kursigeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Intaa bale aad ka hadlayso labada qole, midna kursigii ku fadhiyo, midna iminka ku soo socdo. Adigu, Garasow.
Adiga wixii adiga kuu diida anigana ii diide. Adiga maxaa kaa
May, anigu, Garasow, mee wadan baan samaysto, dal gooniyaan ahay.
Hadda weli kalama bixin. Hadda waxaad tahay iyo waxaad rabto waa kala labo.
Maya.
Maya.
Su-aasha aynu kusoo dhawaan.
Maxamed, Waxaad tahay anigu nin Hawiyaha hor Abgaal ismaanoo qoorweynaha ratay Abgaalahana dad kala taqaana dadka.
Okay, ku soco.
War waa idin salaamay, Maxamed iyo odayaasha.
Karamaan baynu ku xigsiyeynaa, siyaasiyaddii weyneed baa inoo timi.
Aan soo kufiyo.
soo Kufi.
Aan soo kufiyo. Marka hadalka waa waxaa qalindaaraad gelisay. Marka ninka la yidhahda Maxamedow, waktigii la weydii jiray nimanka Xalana joogo waktiga ma ahan. Xasanna nimanka uu kusoo kaarta baxeen 22-kii ilaa doorashada hore isla socdeen, filinkay wax ku rabaana og waaye kana dhirigsan. Marka ayagu waxay buleet u jirta u hayaan, filin dhammaaday buleet u jirta u hayaan. Xasan 2 sanaa loogu daraa, 15-ka Meya laysu imaanayaa. Markii laysu imaado waktigiisa dhamaada 2 sanaa loogu daraya, dalkana waa la xureeyaa, doorasho qof cod ahaan la gaarsiihayaa. Xasan tiisayna naqaysaa. Hadday xataa naqa weyso Xasan baleen A iyo baleen B qofta in laata waaye inuu odayaasha ku soo celsho. Xilligii Xasan lasoo dooray, odayaashii usoo dooreen kuwaana gacantooda uu ka baxshay xildhibaanyada, aba ay isiga tiisa naqata, labadaasuu rabaa. Hadduu tiisa waayo inay tan naqato. Laakiin rajada waxay tahay 100% aan ku rajo weynahay inaan dalka doorasho qof cod geersiino, 2da sano loogu daraayo dadka la tira koobo. Haddaba sanduuqyada waxay yaalaan Galmudug, waa yaalaan, waa la keenay. Ewelka hore way tira koobeen.
La dhamaystira inta taalla, cadowgana laga sifeeyo. Gobolkii markaas diido anugu doorasho qab Soomaaliya inta ogolaa laga qabana. Waana kuu soo dhigay Maxamed, aad aad u mahadsantaha.
Garasow, aad baan kuu salaamayaa. Karmaan inaad ahlu sharaf.
War waa ku salaamay Maxamed oo inaad aad iyo aad baan
Waan waxa weeye baa salaamaya anaa inta ka mise inta iga horey.
Maya, inantaas waa laba taabtaan, iyada xasaanad bay leedahay. Qaadiro igu qaata, xasaanad gaaray leedahay.
Inaad Allaha ku ciseeyo, korkaagana sharaf ha noqoto Maxamed oo adiga iyo
Qaada inaad.
Maxamed oo mantaanay ana gabar kalaa ii saaran, mantaanay gabdhaha.
nin weyn iyo nin weyn iyo
Yaa kuu saaray inaad
Midda hoosteeda dhinaceeda taagan.
nimadan oo dhan waa salaamay.
Waayo, inaad iyadana waa siinayaa daa.
War Garasow, war Garasow, war ninkaa Garas waan salaamayaa reer Muqdisho oo waxaan kasoo gaadhay isagoo leh adiga maxaa kuu diiday siyaasadda Soomaaliya. War Maxamed waxa weeye wuxuu kasoo jeedaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxa weeye qomborka yare halkaa maamulka Somaliland ee Soomaaliya waa qombor qodaxla. Waxa weeyaan waa boqortooyadeenii. Waxa weeyaan waa meesha Soomaaliya isugu tegi doonto insha Allah dhowr sano kabacdi. Soomaaliya halkaas isugu tegaysaa, waa guri nabadeed.
Waxaa urur Soomaaliya qorahayna, erir Soomaaliya qorahayna haddaan wareernay ku soco.
Haa, dad maya de reer Xamarku markay wareeraan, qolada Hawiyuhu markay wareeraan Xamar waxay dhahaan irir Soomaaliynu isla nahay, Hargeysay ka degaan.
Waa kalkayni kalka waa soo xognay, kalkaynaan dhimanay, ku soco.
Marka dhowr sano kabacdi Soomaaliya halka guriga Hargeysa la isugu tegayaa, guriga barakaysanee nabadgelyada aan weli Ilaahay ha ka haya qarax ku dhec ka iman, dhibaato ka taagnay, nabadgelyada loo seexdo. Fiidka cad haddaad Somaliland halka qadiifadaada dhigatid inaadeer laydh baa ku maraysa, kaneeco xitaa ku qaniini mayso. Marka dadkaas waxaan dhihi lahaa hadday yeelayaan waybana yeelayno. Dadka markay arkeen qiiqa ka duulaya iyo dhibaatada ka Muqdisho ka socota iyo isgowracaas bay ka goosteen oo xuduudada ka xidheen. Waxaan dhihi lahaa reer Somaliland oo dalka hogaamiya oo dadka hogaamiya oo dalka u taliya. Soomaaliya iyadoo Soomaaliya oo calanwaleynaysana idinka cidhbaha u tuuray, heerka ay maanta joogto idinkaa gaadhsiiyey. Marka waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland rag iyo dumar inay hogaanka wadanka Soomaaliya, maadaama foos burbur laga bixi waayey, khiyaamo laga bixi waayey, isdabamar laga bixi waayey, muddo korsi laga bixi waayey, Muqdisho waxba kama soo naasacadda, maatadii ku dhammaatay, caruurtii ku dhammaatay, dhaqaalihii ku wiiqan, masaajidadii la iibsay, gaalo loo suju si kastaba. Marka wadankii wuu baaboo, wuu burburay. Wadanka nimanka Somaliland gacanta ha loo geliyo, hala looga dambeeyo, ictiraafkoodiina helo. De hadda caalamkiina aqoonsan waa aqoonsaday, Maraykankana jooga waa laga aqoonsaday. Waxa weeyaan dad baan u dacweynay, waxay leeyihiin basaboorka Somaliland haystaan, ka Soomaaliya ma shaqeynayo, waa layga diiday. Marka nimankaas wallahi waa tageen oo waa tallaabsadeen, adduunkii baa aqoonsanaaday, aqoonsigooda Ilaahay waa u ifiyey. Marka nimanka reer Somaliland Allaha u barkeeyo nimcada ay haystaan, Allahana ha u ballaaliyo, Allahna ha u ballaariyo. Waxaa leeyahay dalka hogaamiya oo dalkan qabta oo waxa weeyaan siyaasiyiinta soo fasaxa oo xildhibaanadiina halkaa jooga ha isu sharaxeen wadankanoo hogaanka ha u qabteen. Waayo waa dad duqmuraadiyadda wax ka garanaya, siyaasiyiina, amniga ka shaqaynaya. Waa dalka keliya ee haddaad mobilka la dhex marsaan lagaa qaadaynin. Xamar haddaad tagtid taleefonka suuqa lama bixi kartid, wallaahi bilahi askariga kaa qaadaya, askariga kaa hor yimaada baa kaa qaadaya. Marka waxa weeye waxaan u malaynayaa tobi kalaan idinla galay. Marka inankaasaan moogtahay hadalkiisii soo jiitay, marka oo yiri maxaad idinku ku diideen? Waxay iyagu ku diideen de iyagu isku filnaanshay gaadheenoo dowlad maamul bay samaysteenoo nabadgelyay haystaanoo horumar bay gaadheenoo waa wadan yaroo qaniya, Ilaahay baa qaniya. Marka wadankaas qaniga ah ka waran haddaynu Garasow inaad hogaanka u dhimano, Xasan Sheikh iyo dadka musuq maasuqa la wareegaya iska fadhiisino.
Darmaane inaad maanta naga badinaya intaa noogu joojiya hawsha hore ugu sii soco mawduuca ayaa noo kala badan.
Maya wallahi inaadeer maya. Wuxuu yiri waxaa la yii gaalka dilgartiisana si walaalka magtana ka bixi, markhaatigana ku fur. Anagu waxaanay gabadh reer SSC oo reer waqooyi bariya, waynu isdilay, tii loogeed baynu kala furanay. Misena qofka walaalka ee qeyrkaaga wuxuu yahay waa loo qiraa, wuxuu yahay waa loo qiraa. Marka waxaan sheegayaa halkaas in gurigaa barakaysan nabadgelya ka jirto, nimco ku duugan tahay. Waxa weeye meesha keliya maanta Soomaaliya ama wax lagu aamini karo ama loo hoyan karo inay Somaliland tahay, been kuu sheegi maayo. Marka Garas waxaan oran lahaa madaxweynaha Xasan Sheekh Hargeysa usoo diro, iskuulaha loo dhigo 6 bilood oo tarbiyada ah iyo hogaaminta iyo musharacaadka hala bare. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Karamaanay, aad baan ku salaamayaa.
Ee kaala aniga lama isoo
War adkaatay oo fogaata, bal ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba.
aniga gabaa isoo korta Qurxey.
Raali ahaada, raali ahaada, waa idin siinayaa.
In adeer, bal ii dhiib.
Ifraaxa waa ku siinayaa walaal, adaa ku xigaa baayo.
Haye, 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 thank you.
Karamaan waxa weeye waa mujaahideed waqooyi bariya oo aanu aragtida ku kala duwannahay, laakiin qolyahayga reer waqooyigu ilkahana waxbaanu ku kala goosanaa, waana isdilaa mararka qaar. Markay taagan tahay inaan wax isu qirnana waa isu qirnaa. Waqooyi bari oo maanta waa maamul jira oo ciidan leh oo dee maamul leh oo samaysmay. Marka qolyahayga reer koonfurku markaanu isdilayno waxaas tidhahdaa wareerda dadka waalwaalana isdilaya waa maxay? Haddana markaa aragtaan inagoo laabta isgelina waa wareertaan. Marka dee Ilaah baa iskaaga baday, waa isku dhaqan baanu nahay, isku faham baanu nahay. Anu dadka aaminsan ma yihi Soomaalidu meel walba ay joogto waa isku dhaqan. Aragtida aad baan uga soo horjeedaa runtii, laakiin waxaan aaminsanahay dadka reer waqooyiga ahina waa isku dhaqan, dadka reer koonfurkaana waa isku dhaqan. Marka dadka reer waqooyiga waa isku dhaqan, waa dad dee ehel iyo inan iyo abtigii noqday, isdhalay, wada jooga. Aniga iminka nin weyni waxa weeye laba maamul baanu kasoo kala jeednaayo, dee ilkaha madaxaanu iskala dhacnay. Haddana waanagaasoo dee waanagaa wax idin wada maamulayna, qolkii dhammaabaa idin wada hayna. Marka waa gob iyo caadeed. Karamaan hadalkeeda yaan la dhibsanin. Walooda qolyo badan baa qoraala soo qoraya oo dhibsanaya, laakiin dee u joojin mayso, waa mujaahidad, hala falowgareeyo. Karamaan qol bay leedahay gaaro, waa siyaasiyad weyn. Intaasaan ku dhaafaya. Ifraax abaayo, soo dhawow adigu. Ifraax abaayo, xagaad ka soo jeedaa?
War waa gabar Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah ee ka bayr.
Ku soco waaye, gabadh Soomaaliyeed ah.
Ka bayr, ka Bayr. Haye, horta waa idin wada salaamay. Walaashay Karimaanay, soo dhawow. Ani ada isma naqaano, hadalkaagin ma daba taagnay, laakiin qaybo kamid aan soo qaadan doonaa. Horta wadanka Allah noo hagaajiyo. Soomaalidu weligeedna way isdishaa, waana la isdagaali jiray, waana ilmi eedo iyo ilma abti Soomaaliya oo dhanaaba ah. Aniga kula hadlayo intaasoo qabiil oo Soomaali Maxamed ah isoo gasho, Isaaq baa isoo galo, Daarood baa isoo galo, Hawiye baan ahay. Dee waan ballaarana, alxamdulilah, Ilaahay baa ii barakeeye. Soomaalida ayadoo sidaas taa haddana laisdilo, haddana laysgaraaco, markii meel layskugu yimaado wixii laysku qabay waa layska hilmaamayo, waa laismarxabeeyaa, laakiin mahadhadu markastaba way aasan tahay. Somaliland madaxweyne Soomaaliyeed loo diri maayo, aqoon kasoo bara la dhihi maayo, laakiin waa dhul Soomaaliyeed oo aniga inaan caayo igama istaahilaan. Somaliland haddii aad leedahay aqoonta, aqoontu maahan in la baxo oo Israa'iil loo tago, laakiin aqoontu waxa weeyaan dee Israa'iil markaad u tegeysid, Israa'iil waa wadamo gaale ah, waa Yuhuud. Maadaama toobigu Somaliland ahayn, laakiin in yar un baan kasoo qaadan doonaa, waana kasoo bixi doonaa. Waxaan leeyahay wixii sharciga waa dowladda dhexe Soomaaliya. Somaliland waa maamul Soomaaliya ka tirsan ee dhowr iyo 30 sano halkaa taagnaay. Kolley dhibaato loo geystay ku maqan yihiin. Weliba anigu waxaan ahayn jiray dadka u qiri jiray dhibaatada loo geysto. Hadday amni haystaa, amnigooda Allah u barakeeyo, laakiin waxaan leeyahay dee madaxda haddii halkaa loo diro, aqoon ha loogu diro. Wixii aqoona waa dowladda dhexe Soomaaliya, dee wixii heese iyo faan iyo waa ayaga, ayagaan u daaya. Aniga ilma adeeradeeda halkaasaa uga baxaa Somaliland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya aleelehe, haddii shalay Soomaaliya teleefoono lagu dhici jiray, maanta telefoon laguma dhaco. Waa taasaa maanta maamulada cusub dhisayso, waa taasaa maanta diyaaradaha soo iibsanayso, waa taasaa maanta nimankii mucaaradka ahay la fadhiisatay ee tiri wax kusoo heshiiya.
Marka Farmaajo xilligu muddo kororsiga sameynayay, beesha caalamka doorka ka qaadatay, markaasna waxaaba jooga James Swanaba joogaba, isla James Swana la soo celiyay hadda Xasan oona joogo uu ogyahay. Haddana ninkii shalay aad u calaacali jirtay markaad magaalada Muqdisho joogto, Hotel Jazeera aa meega qaadi jirtay, war James Swanow, Farmaajo mandheeda oo ziyaado samaystay, xilalkii iyo xildhibaanadii iyo wixii waa kala habaystay, dalka gacanta hor ku qabtay, dictaatoriyad Gorgori Haram cadow dhistay, nagaaray ciidamada aqsumaa lagu laayay. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas ku ololeynayay, ilan waa siyaasade, ragga isma necbee, siyaasad waa la ololeynaa. Ololihii James waa la socda, warqadaa loo soo diri jiray. Xasanna maantay hortaala baashi. Wuxuu shalay Farmaajo dhahayay: "Farmaajow, ka daa bahashaan aad rabto inaad muddo kororsi ku samaysato, dastuurkan aad bedesho, shaataa tolanaysaa, dictaatori meeshaan kama shaqaynayso." Xasan dictaatoriyadii asay ku timid maanta inuu samaysto. Xalana wax kalena ma dhihi saaxiib, raggaan ma tiri shiraan qabanaa, ma kuu keennay magaalada Muqdisho ayagoo usoo socdaan diyaaryaha hawada ma ka celisay? Haddana mar labaad ma keennay? Hadda shirkii shuruudii lagu gala ma diiday? Go-aanka adiga aad qaadatana go-aan kuu shaqaynaya ma ahan. Xataa doorashadii la rabay inuu qabto.
Wuxuu yidhi saddex afar maamul gobol laga qaban lagu yidhi Waqooyi Bari, waxaa laga qabanaa Koonfur Galbeed oo lagu bilaabayo Hirshabeelle iyo Galmudug. Hirshabeelle Balweyne meelaha ka degan Hirshabeelle waxaa la sheegay inay taa ergadii tagtay doorashada in la afduubtay. Meel doorashada raali laga yahay malahan, waa la wada ogyahay. Xataa maamul goboleedaas dhaqaale awooda lagu haystamaan ayagaba raali kama ahan. Xildhibaanadii xoog iyo haraati lagu marsiiyey qof iyo codto ka shaqeyna Hirshabeelle dham lagu sheegaa Jowhar bisma, magaalooyin kale waa la haystaa, argixisada ka taliso. Galmudug haafi haafka argixisada ka taliso. Puntland way ka soo horjeedaa dastuurkan dhanba. Jubbaland haafi haaf argixisada ka taliso, laakiin waa laga soo horjeedaa haddana. Haye, Koonfur Galbeed Lafta Gareen firaa laga haya, laana dhaqaale wada cunaan, isla ganacsadaan, shaqo badan ka dhexeyso. Heshiiskii shidaalka Aadamadoob iyo Xasan ayaa waxay iska dhadhacsiiyeen dalkaaba inay boqortooyo ku qabsadaanba ee ayaga u taliyaan, shidaalka la wada qaato. Ma ahan Koonfur Galbeed. Shacabka Koonfur Galbeed arrintan way ka madax banaan yihiin, laakiin ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ayaa maadaama xisbigan ku biiray Cadaaladda Wadajirka Xasan Sheekh Maxamuud, Damul Jadiid inuu la shaqaysto, ganacsi badan ee hoteelo badan ee adduunya isla dhisteen oo lacag kala goosteen, qaybtan shidaalka in lagu daraa loogu talagalay. Xasanna wuxuu waxaa ugu daba dhegan yahay doorashada kulli maana wuxuu rabaa Turkiga intuu shidaal ka soo saarayo ayuu rabaa inuu galagalab dalka ku joogo. Yaa ka yeelaa? Waa intoona ka shaqaynaysaa. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.